Maaragtay ku xadgudbo maaha ninkaas, madasha ma joogo. Nin ama qoys lacag u digdiglena maaha. Xaggaa wiilka waxaa looga soo cayriyey waxay ahayd waxaa taageertaa Fadhiye, waayo baasha waa inay cadaalad iyo runta ay ku salaysan tahay wax walba. Ta hadda Laascaanood ka jirta ee gabadha macnaha
Calanka keenay shalay, maantana maxaa calanka Somaliland keenay?
Dhegeyso dee, aan isdhegeysano.
Adigu qiil u sameysay Firdhiye.
Aan dhegeysano muud gal.
Waayo, ha dhameeye, kadib waad qaadanaysaa, ha dhameeye.
Ha, muud gal, muud gal. Waana realitiguna say tahay weeye. Gabadhu hadday Laascaanood calanka Somaliland ku qaadatay oo la yidhi dhig, xaq baa loogu leeyahay, waayo adigoo mawlida Ameerika hadlaya, adeer guryaheennaba laguma xidho. Markaad aqbashaan baa la aqbalayaa kiina, waana siday tahay. Hadday ha ka gubanina, iyaduna inay ka qayliso maaha, laakiinse waa gabadh laandheeraa, nin laandheeraaba qaba, duqsina dusheeda cidi kama buubin karto. Waa sida ay tahay iyo reality.
Waayo, waa dhamaysan filaya. Waa dhamaysan filaya.
Aad iyo aad.
Inaan horta dee anigu imika dhaqanka ka hadlay, horta topican caawa anigu siyaasadan badan ka hadlaa, arrimahan kama hadlo, laakiin waxaan runtii arkay dhowr video lagu soo sheergareynayey. Gabadhanni waa qabtaan, gabadha waa naga guursateen, xidid baa nala tihiin, annagu inaan idin maagno iyo hadal dee ceeb bay arrintaas nagu tahay. Laakiin gabadhii idin dhex joogtay ee qabteen haddii ay ooyeyso oo ragna eryanayaan, qololna ka furan yihiin, nin walbana leey waan dilaynaa, waxaan ku samaynaynaa. Anigu ninka horta waxaan nidhi waa ninkan dee gabadha qabaa, talow miyaan reeraha waaweyn ka dhaleen oo magaranaysa gabadh?
May mawlido cid dilaysa ma jirto.
Maya, aan dhamayo, aan dhamayo. Horta inaad ma gobannima gabadh adiga kuu dhaxday oo carruur kuu leh oo aad qabto inaad inaad
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mawlidow, Mawlidow, maalinta tagtay, Mawlidow, Sheekh Mawlidow, maalinta tagtay.
way meesh su'aasha halkaa iga jawaab, Amiirow. Inaad arrintan ma gobannima, mise waa gunnimo, mise waa doqonnimo, mise waa fulaynimo?
Amiiro,
Gabadh adiga kula joogta, Laascaana joogta, inaad tira waan dhibaataynayaa oo weliba adigu aad qabto, ma gobannimo mise intaa iga jawaab, iga su'aasha iga jawaab.
mawlido mid ma kuu sheegaa? Mawlido mid ma kuu sheegaa? Inaadeer dhibaata meesha ma taalo. Run baan kuu sheegayaa, dhibaata meesha ma taalo.
Haye.
Meesha dhibaatada taal, sida loo qiimeeyo ama loo qadariyo, adna markhaati baad ka tahay, Soomaalina markhaati bay ka tahay.
Waa
Dadkuna wax walba in layska sheego oo layska banaysto maaha. Beenta shayga la dhaa waa shay xun, qofku libintuu doona ha ku raadiya, laakiin wax Ilaahay uga dheeraanaya. Adigu markhaati baad ka tahay Laascaanood inaysan dhib ku qabin. Waxa laysku haystaa waa calanka. Dee gabadha haddii la yidhi calankaas adeer annagu aqbali maynana, xaq baa loogu leeyahay. Xorriyad waxay helaysaa ay u qaadan kartaa marka calanka SSC Khaatumo adigoo mawliida gurigaaga ta ku nool ay qaadato ee weliba aad qabtid. Yes, waa sida cadaaladdu tahay weeyaan.
waayo, calanka hadday qaadato marka maxaa ku samaynaysaa?
May, halkaa ida, halkaa ida, halkaa ida, sug Mawlidow, halkaa ida, dhegeyso, dhegeyso.
Laakiin haddii calanka qaado, dhegeysa, dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta.
Xalay isu sug, jingale, jingale sug.
No, no,
Waayo, bal ninkaas sida
Xalay isu sug,
no, no,
amiiro sida
sug, maya, sug. Hadda halkan inan sug, sug.
listen. Aan dhegeysta, dee aan hadlo, aan dhamaysto.
War kelmad baan ku odhanaya, hadalka adaa ku haystee, dhegeyso.
sida kelmadda horta dhegeyso, kelmadda dhegeyso Xuseen.
Inan Laasacaanood ka timi, walaasheed Burcaa lagu qabaa, toddoba carruur bay dhashay, iyadoo laba carruur bay leedahay. Ina Darwiish baa ugu qoran, ilma abtibaana waa Dhulbahante. Hadda eeg, waa gabadh jaamacsiyaada, Burcay joogtay.
Haye.
Saaka leyf baan kula jiray, ummadda Ilaahayba waa daawanaysay, laba waxay daawanayeen dhowr kun oo qof. Hadda ma garatay?
Haye.
Burcay dhex joogtay. Inantaasi hal sawir oo Somaliland uma saarna, ilaa iyo abwaankii dhintay baa u saaran. Xitaa inanta in la maaga iska daa iyo inaa Isaaq raadsado, Burcay dhex joogtaa, walaasheed baa lagu qabaa. Bal inantaas iska daa, walaasheeda halkaa joogta, ma dhici karta inay halkaa inantii ninkeedii iyadu ka ooyeen? Waan idiin sheegayoo maalintaa ay idiin timi waxaan idinku idhi, weliba waan sheegay Isaaqoo dhan baan waxaan ku idhi, horta berri waa heerintii aynu qabnay baa la odhanaya. Waa gabadhii koowaad ee maalintaa u timi.
Wareere, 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 Amirow, wareere Amirow, war Amirow, dee horto aan
Waa dhegaysa, warya, waa dhegayso.
Waayo, horta soo koob koob soo koob amiiro, soo koob hadda.
kala xishoono. War Amirow, gabadha annagaa qabna, idinku dhiiggeedaad leedihin, dhaqmadeeda annagaa le adeer, annagaa ka mas-uula.
Waar annagaba gurigii walbay noo joogaan hablaha, waa rifi annagaba kuwan.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. War horta isaaqo maxaa, war horta maxay u cabataan? Marka horta realityga ay tagto, isaaqo maxaad u cabataan? Anaa runta kuu sheegaya, maalintaada aqbashid baan ku uri, gabadha Soomaaliyeed meeshay doontaa ka timaado, Burco calankeeda inay xorriyad ugu qaadato.
Adna kaaga waa inaad aqbashid meesha la rabo in xorriyad loogu qaato.
Dee aqbal, dee aqbal maayo dee dumarka inoo kala dee dumarka ayaana kala
Laakiinse dhegeyso, dhegeysta oo dhegeysta niyow, dabkaa idin geeya.
Maya, hal su'aalaan ku weydiinaya.
guursanin. Aqbali maayo, waan laynaya anigu weliba. Taqaata waan dilaya
War horta maya, hal su'aalaan ku weydiinaya migaalow.
Dhegeyso, ma layn kartid oo birimageedaa tahay niyow, run baan kuu sheegay.
Jilacow dhan dil naagtana calaa abaaga maanta
Waan
Amiir,
baa kacaysa.
dhegeysanayo, war anu ma dilo.
Waraa gabadha dila naagay naagu dhe weligiiba umuladoox baad ahaydeen.
Horta ma mud yara gal, amiir, ooda mud yara gal. Amiir, ooda mud yara gal, wax yar kaadi. Waayo, su'aal baan ku weydiinaya. Waxaan ku weydiinayaa gabadha haddii calankii ay dhigi weydo Somaliland oo calankii Somaliland ay daw dhalatay ay guriga ku xidhanayso, ninkaas ma garanaysaa SSC na uu qabo, maxaa yeelaysaan? Miyaad dilaysaan gabadhii markaa haddii calanka dhigi weydo? Maxaa ku samaynaysaa? Ilan waa adiga le gabadha ma garanaysaa dhaqashadeedaan leenahay, dhiiggeeda ma lihine, gabadhii maxaa ku samaynaysaa? Ma su'aashaa iga jawaab. May maqlaysaan? War ma lay maqlayaa?
Bab kuma haya dee. Soo mastaafuri. Alaba waa anagii soo mastaafurinay, adna soo mastaafuri.
Ee hadalka ii fura aniga 2 minid siiya.
Mawlid, annagu waan soo mastaafurinay.
Raajicuun. War miyaa
Firdhiye ku soo mastaafurinay, adna soo mastaafuri. Bes waaba intaaba.
Waay, ninkaas muud buu galaa.
Eeg eeg, Mawlido, Mawlido walaal, Ilaah bayna dilaya. Inaguba maynu yeeleen. Hadda maxay haytay gabadh tidhaaha calanka intaan soo qaado baan khayryada soo suraya, maxay haytay Soomaaliya amba Khaatumo, qofna muu yeelan, ma fahantay? Laakiin meesha waxaa taala muhiimaddu ay tahay gabadhu inay
Xaggee sudhay? Sheeg meesha sudhay. Ma gurigeeda lala leeyahay?
waxay tiri may gurigeeda ma ahayn, waxay tiri waan qaadayaa, waxaan soo surayaa taalada.
Gaari iska soo saara oo soo celiya. Anigu saasaan ku tala lahaa, ma garat? Waayo
Hooyaad u keenaysaa.
dee magaaladeeda iska timaado.
War salax lagey. War wallahi Burco imanay, salax lagey. Haddaad damaanad qaadayso adigu cidagala tee, damaanad qaad. Sandalad baa tee, damaanad qaad.
Horta dhul isaaqun baa la geynayaa haddaad macaa diidaan aduu tiraahdo.
Wallahi Burco imanayn oo billaana imanayn.
Cidagaloo dhan islax lama wala degaan inaad ilmaada reer Mawlidow 2 minid bad ilaa maanta isiin lahaado oo dadka.
Naga tagno, waad ka dhacsantahay, balaaya ku siisay laba minute naga tagno waana baa. Waaye, balaan soo qabta nimankii kale, abwaankaasaan soo qabanaya, ninka abwaanka qoran bal soo qabsada, ninkaasaan malaynaya. Waaye, warniyo waxa weeye horta arrintan wallaahi ceeb bay tahay magaalada.
Waryaa, waryaa, ninka la dhaho Mawlidu, inaad horta baasha igadaa muudkaada gelinaysid.
Ah, war muus ma gelinaysa, kula hadal imankaan, kula hadal be.
Aan hadlo, aan hadlo. Ninkaas meesha kuu saaran gabadha ha ka xishoodo.
Muudku ka soo bixi kari waayey markii inanka muudkaad gelisay.
Maan gelin kaadi, ma lama gelin, cid ma gelin, sax, haye sida.
Dhegeyso si fiican isu Mawlidow, Mawlidow, dee si fiican isu dhegeysano.
Iyagoo dhan aniga in adeerka badha adeer baan u ahay, dhiiggeedaan leeyahay, anaa kula iima imanayso. Walaalka in adeerkay ruma, in adeerkay saddexaad baa dhalay warya. Dhiiggeeda iyo dhaqankeeda aan leeyahay anaa diiday.
War dhegeyso, dhegeyso.
Iima iman karto niyow.
War kumay war kumay haqaylina, aan kala helo hadalka.
Adiga soo kuma kacayso. Ha ii keenin. Wallaahi inaana ii imanin iyo bilaahi.
War waxaan aamusida muudka geli, waxaan deniyow.
Nadaliyo nadal ku dhalay. Naagaad qabtaan baad ka adkaan kari weydin. Nacala aabihin ku yaalay.
War muudka geli niyow.
Waaye, bal sida hadal, hadal, haye.
Wartu isaaqow hal dabeecad iska daa ilmaada rayaalo, waxayna shaqa in ayna ku lahayn faraha la gelina. Reer islaameed baad hadda caayaysaa, bal halkaasu taagan gabadh islaameed buu caayaya oo reera qabaan oo lagula xidhiiday. Waa naga xishood, inan gumeed xun baa tahay. Gabadhani guri darwiish bay ku nooshahay, waa laandheere, laandheere dhalay,
19 19 qol baa kaaga furan illeedii lagu dhalay. Oo
War
nin laandheeraa baa qaba.
haddaad sharaf inan baad igula xididayo 17 qol baa kaaga furan. Xaayarka inoo furan inaynu gabadhaynu kala qabno 17 qol ka furnaadaan oo aad caydaan, bal ii sheeg, bal xeerka ii sheeg.
waanu soo furay.
Oo adiga ay kuwa dhalatay baaba nagaga xishood loo caayaye oo annagina dhaafsano ilaahay.
Waar aniga waa iga maqantaha, deegaankayga ma joogto, gurigayga ma joogtaa. Aniga gurigayga ma joogto oo deegaankayga ma joogto oo sharaf iyo karaamaan iskaga keenay anigu.
War dhaqan dhulbaanta maaha inaanu gabdhaha cayne.
Waar adiga waa dhaqan dhulbaata, dhaqankaan maanta waa dhaqanka 22 qol ay ka furan yihiin gabadhii.
War habar jeclaa too dhaqankiinni baad rabtaa inaad igula soo galgalatid, anugu dhaqankaa ma leeye. Aan kala
Dhaqankayga iska daa.
War waa samane wareedha, waxan waa samane dee, samano naga aamu gabadha waa
xishoona niyo.
War samana waa nin habar jeclayla hooyadaa ma ahee, daba guriga
reer Daahire, laangaab baa tahay.
Wuxu
Samane xun
maaha,
malaangaabaa niyo.
laangaab baa tahay, nacalaa ku dhalay, naga aamu.
ayadu ma ahee, wax nagala hadal.
War wuxu malafaa yaryar baa.
Naagu dhalay.
War wuxuu waa samane inaad waa samane laangaab,
War horta is dhegeyso inaadan
War saman
waa reer Daahire, wax naga aamus.
dhegeysan.
Waxaan aga kaxaanaya, waxaan haysana wax nafta ku jirtaya.
Nacalaa hooyadaa iyo samanii ku dhala ku yaad samanaa tahay xuno laangaabe Amiirow, samanaa tahay niyow, naga aamus.
de hooya qolka macayba Sheekh Mawlid, qolka macaybu noqday, waxay hooya caygu,
Mawliidoo cayda ee naga daaya ku dhadi dadka maxaa ka khaldan?
waxay caydu de Mawlid ma dara ana.
War niyo yaa dhaha waad saamaya niyo, waayo horta midaad ii sheegayaa ninkaas hadlaya Amiir waxa weeye de waa nin gabadha la dhashay in adeerkeeda, idinkuna de wiilkaa la dhalateen. Waxa weeye meesha maslaxad baan rabnaa iyo in reerkan laga dhammaado kor looga baxo. Horta intaan ka hadlayna waa intaas, gabadhana in laga dhammaado, wiilkana laga dhammaado. Sababta waxaa Arrintan waxaa keenayana aan la joojiyo. Maalintii hore wiilkaas nin Burco ka ooyayey, magaranaysaa, gabadhaas ka ooyeysay, waan u hadalnay wiilkii idinku idiin idinkiina waa laydinku soo cabanaya. Marka waxa weeye dee gabadhii aad qabteen haddii aa idinku magaranaysaa aa caydhcaydhsanaysaan ole qaarba waa la dilaya, waxaan calankaasay samaysay. Waa nin calankeedii hawsheeda haddaydan ku hayn karayn, calanka qofku gurigiisu ku xidhanayaa. Wiilkaana waa laga yaabay inuu calanka Khaatumo isaguba dee gurigiisa ugu xidhnaaba laga yaabaa. Marka siyaasadda halkaa ha gaadhsiinna, siyaasadda ilaa halkaa in la gaadhsiiyo la dhaa qofku gurigiisa waxba kuma xidhan karo iyo saa ma samayn karo, ya ceeb bay noqonaysaa. Marka waxa weeye anigu waxaan ku talinayaa horta talan dee meesha waxaan idin weydiinayay arrintan saan ku xallinaabay ee runtu ahayd, ma garat? Arrintan saa lagu xalliyaabay, arrintan saa loo xallin karaa. Gabadhaas Dhulbahantow ka fogaada baan isku ka fogaada. Waxa weeye ma garanaysaa, haddaan dee marar badan idiin hadalloon garab idin siinay, tanoo kale garab kugu siin mayno. Gabadh soo ooyeysa oo le ma garanaysaa nimanbaa qolol ka furtay oo caynaya. Haddaad qabtay gabadha maxaad u caayaysaa? Bal iga jawaab. Xaaskaygii waa waxaad leedahay gabadhu waa annaga dhaqashadeedaan leenahay baad waxa qolol ka furan maxay? Yaa qololka soo furtay? Misaa qolol soo furtay? Misaa barta soo furatay? War cidda qolalka soo furatay waa la arkayaa. Qolalkan horta joojiya aa soo furanaysaan. Gabadhanna ha la ficiltamino oo dee waa gunnimo iyo fulaynimo weeyaan. Gabadh baan ku itaalsanaya iyo waxaan leeyahay maxay waxaa u samaynaysaa? Waa la mustaafurinaya, waa la dilaya. Dhaqankaasu dhaqankii Daraawiishta maaha. Kuwiina afkaa ku hadlayan ka hadlaya soo maad garan. Markaa niyo bal isku noqdo oo ma inaad maxaad soo qabtaa niyo? Iminka waa la buuqayaa dadka, haddaan soo qabanno way buuqayaan. Maxaa samaynaa marka? Qofku waxa weeye waa si wanaagsan dee gartiisa u dhegeystaa u qaataa. Ya haddaad laakiin gabadh challenge kula jirtood leedahay mee waxaasay samayso, anna waxaasaa samaynaya. Iminka nin baa soo qabsaday, nin weyn buu eegi, nin weyn iminkaa soo qabtay, dee suu hadlaya waad arkaysaa waxa uu taagan yahay. Waxaan ku uri gabadhu haddii calanka dhigi weyda maxaa la samaynaya baan ku uri. Haddii calankaba Somaliland sidato, calanka Somaliland gabadhu hadday sidato maxaa la samaynaya? Ay dee dhigi weyda tiraa calankan waa calankaygii, anigu dee ma garanaysaa gabadh isaaqaan ahay, calankaasa calankaygii ah, maxaad samaynaysaa? Ya tii horta Samaroonoo la xidhay horta kiiskan uu ka duwan yahay. Sababtuu kaga duwan yahay waxa weeye gabadhan waa qabtaan, Burcay ka tagtay, idinka idiin gooday, waxyaaba badan baa jira, ma garata? Jeel baa la gelinayaa. Marka waxa weeye idinka idiin tagtay, kiis labadaa kiis isku mid maaha. Gabadhani ninkaas habeenadii la raadinayay way ooyeysay. Halkan media taal, halkan baa ka shidi karaa, ma garata? Halkaasaan ka shidi karaa, ma garata? Muraayadan soo dhaweynayso. Marka waxa weeye halkaasaan ka shidayso. Marka niyow waxa weeye de waxaan ma garanaysaay waa qof magaaladaada jooga ayaan bukaynayaa oo gobonimaan ka raadinayaa iyo ama waxay siday qoladaasu samaysaan samaynaya. Waa ceeb bay kugu tahay, ceeb bay kugu tahay. Maybe inaan sugaya dhowr qof baan soo qabanaya. Niyow de me waa meesha waa buuqdeen buuqdeen. Ninkan aan soo qabanaya, dhowr nin macquulaan soo qabanaya. Ninkaas wareysanayso iyowgaas mideeymiya ninkaas soo qoran. Soo dhow.
Waa ku salaamay.
Gabadh miya? Bal wiilashaan la hadlayay, bal ikaadi waay, wiilkaasaan soo qabtay. War may maqlaysaa?
Waa ku maqlay, bay maqlaysa mawlidow.